Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waa magaalo ka kobcaysa dhismayaasha iyo weliba sidoo kale dayactirka waddooyinka. Inkastoo bulshada ku dhaqan caasimaddu ay in badan ka cawdaan xadhkaha dulmara magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale xashiishka ay daadad ku soo qaadaan wakhtiyada roobabowga. Marka loo yimaado xadhkaha, bulshadu waxay sheegtay inay dhibaatooyin badan ku qabaan, kuwaasoo wakhtiyada roobabowga go'a islamarkaasina dhaliyo shoodh, kuwaasoo ay bulshadu ku weydo hanti badan. Dowladda hoose ee caasimadda ka dhisan inta badan markay ka khudbadanayaan mas-uuliyiintu munaasabadaha waaweyn, waxay hadallo jubbaysan ku sheegeen inay wax badan ka qaban doonaan xadhkaha leedhka iyo weliba xashiishka ay soo qaadaan daadadku. Xildhibaan Mubaarak Cabdimalow oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, maanta waxaan ku kulannay hoteelka Bacaado ee magaalada Hargeysa, waxaana wax ka weydiinay qorshaha dowladda hoose uga yaalla xadhkaha leedhka iyo weliba xashiishka ay daadadku soo qaadaan.
Runtii markaa xadhkahaasi shirkadaha qaar waxay ugu talagaleen inay underground ahaan hoosta mariyaan, insha Allahu tacaala waanay socotaa. Qaar kalena insha Allahu tacaala waa bilaabi doonaan. Marka nidaamkan waxa weye waa nidaam imika cusub waan ugu talagalnay in dhulka la mariyo si looga badbaado shoorka qabsanaya roobabowga. Waxyaabo badan ayaana soo maray oo dad badan baa ku dhintay, qaar badan bay dowladda hoose magta bixisay, qaar badan bay shirkaduhu magtooda bixiyeen. Runtii taasi waxay ku tusinaysaa markaa dhibaatadii hagardaamada xadhkaha ka jira inay yihiin wax aada u dhib badan oo maxay ahayd ay dadkuna ka cabanayaan, maadaama ay dadkeenuna yihiin goobo aanay la qabsan yacni xadhkaha leyrhka waqtiyada emergency-ga, maadaama goobaha qaarna ay si yaroo fudud usoo tallaalanayaan oo habeenkii ay ku ganacsanayaan. Runtii taasi waxay ku tusinaysaa dhib badan in lagala kulmo. Marka taasi waxay dareen badan naga muujisay ka dowlad hoose ahaan, ka maamul ahaan, ka fulin ahaan inay nala noqoto inaanu shirkadaha la tashano, shirkaduhuna ay naga aqbalaan inay underground u sameeyaan, ay dhulka mariyaan, insha Allahu tacaala. Taasna waa mid socota oo lagu dhex jiro.
Xildhibaanku waxa uu si xaragala u sheegay inay ka galo deegaan ahaan qorsheeyeen waxyaabihii lagu bedeli lahaa xadhkaha leydhka, isagoona sheegay inay kulamo badan la qaateen shirkadaha ka ganacsada leydhka, kuwaasi oo sheegay inay xadhkaha leydhka hoos marin doonaan dhulka. Xildhibaan Mubaarak Cabdimalow waxa uu sidoo kale ka hadlay guurguurka siyaasiyiinta Somaliland ee xisbiyada u kala gooshay iyo weliba hadallada iska horkeenka ah ee ay ka jeediyaan islamarkaasna u jeediyaan bulshada. Waxauna yidhi:
Maadaama iminka siyaasadda ay Somaliland siyaasiyiintoonii waaweynaa aad iyo aad ayay ugu fashilmeen siyaasaddii, waayo qof kastoo jiraaba waxa weye xisbi buu ka soo baxaya, haddana xisbi buu guuraya, xisbi buu caaya, haddana xisbi kale ka soo baxaya. Marka da'yarta soo kacaysa waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ka dhigo, bal intaad u fiirsataan siyaasaddan kolba jirta ee kala guurguurka, inaad ku eekaataan xisbiga kolba kii aad idinku taageersantihiin, si aydan u maydhmin amba aydan magaranaysaa himiladiinii iyo magaranaysaa waxtarkiinii aad kusoo kordhi lahaydeen, si aanu idinku aydan markhaati iskugu noqon. Waayo maanta nin baa xisbi ka hadlaya, mid kale ku biiraya, beri toolo midhiyihii baa laga soo daynaya, isagoo kii uu ammaanayey amba kii uu caayay haddana dib u gelaya iyo kii ammaanayay isweydaaranaya. Marka runtii waxaan kula tali lahaa, anigu original ahaan waxaan labadii doorasho ugu horreysay waxaan ahaa Udub baan ahaa, tii dambena waxaan ka soo baxay urur siyaasadeedka Xaqsoor. Runtii xeerkuna wuxuu ku tusinayaa ururkaagu markuu dhaco inaan urur ku biirto, kiina kii u dambeeya nimika ku jiraana waa Kulmiye. Marka runtii waxaan jecelahay qofka bini'aadanka si aanu u maydhmin, si aanay himiladiisii siyaasadeed u fool xumaan, hadba xisbiga uu taageersan yahay inuu iska raaco, mabdi'iisa taageersanaado, kadibna markaa siyaasadiisa mustaqbalku sii wanaagsanaata haddii Ilaahay ka dhigo.
Sakariya Sudeesi, Cabdiraxmaan Daacad, Telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.